Of the Lord is not too short to save. The ear of the Lord is not too dull to hear. But your sins, your iniquities have separated you from your God. So sin separates man from God.
Yes.
Now thank God. Second Corinthians chapter 5, verse 17, the Bible says, if anyone be
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij cusub. Maanta warbixinteenna waa ay ka duwantahay kuwii hore marka laga hadlayo dhanka siyaasadda iyo ka hadalkeeda. Waa arrin mucjiso leh, islamarkaana aada looga anfariiro. Waa mid ka mid a dadka ku nool dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda oo Nairobi ah. Waxa uu isku dayayaa siduu uga dhaadhicin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Isli, oo inta badan la ogyahay inay tahay xarunta dalka Kenya ee Nairobi marka laga hadlayo, halka ugu badan oo ay ku yaalaan masaajida lagu cibaadaysto Islaamka, dadka muslimiintana ay u badan yihiin. Waana dhacdo ugub ah, islamarkaana dhif iyo naadir ay tahay in la arko goob Soomaali ay ku badan tahay in uu yimaado qof aaminsan masiixiyadda, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo dadka iyagu markaasi hareeraha wadooyinka maraya. Waana dhibaato aada u weyn oo markan soo wajahaysa shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato aada u ba'an kala kulmi kara diinta masiixiyadda, iyadoon ognahay in madaxweynaha dhaarsugaha ee dalka Kenya shacabka ay doorteen ee William Samoei Ruto uu yahay nin ku adadag, sida uu waraysi uu ku bixinaya CNN ba uu ku sheegay inuu yahay waxa uu aaminsan yahay mid ku adadag, islamarkaana doonaya in lagu ixtiraamo. Dhankiisana waxa uu sheegay in markaasi uu ixtiraamayo qof walba madhabta iyo weliba fikirka uu aaminsan yahay. Haddaba saameyn intee la eg ayay Soomaalidu arrintan ku yeelan kartaa, inagoo og in dowladdan ay tahay mid masiixiyadda markaasi aada u taageerta, inta badanna maalmaha iyagu ay u dabaaldegaan ama ay cibaadaystaan qoyskiisa iyo isagaba, waa William Samoei Ruto iyo masiixiyiin kale, in maalinka Axad walba uu qeyb ka noqdo kiniisadaha mid ka mid ah dalka Kenya kuwa ku yaala, isagoo safaro isugu kala goosha ismaamulada oo midba midka kale uu toddobaad siiyo. Haddaba waxaa markaasi su-aal ay ka taagan tahay Soomaalidii iyagu taageeray, uu ka mid yahay Aadan Barre Ducaale iyo weliba saaxiibadii kale ee ku biira ee UDM, sida ay uga dhaadhicin doonaan William Samoei Ruto qadiyadda Islaamka iyo in diimahooda aan lagu soo faragashan. Weliba arrintan ay markaasi dhacdo horle ay tahay, isla markaana uu yahay muuqaalkii ugu horreeyey oo la arkayo Islii dhexdeeda oo qof inta sameecado waaweyn soo qaatay haddana diinta masiixiyadda ka fal celinaya, islamarkaana u sheegaya inay tahay midda saxda, inagoo og in markaasi dad ka tirsan qowmiyadda Kenyaanka ee markaasi masiixiyadda aaminsan inay aada u soo dhoweeyeen. Culimada ayaa ilaa iyo haatan dhankooda muuqaalkan aan ka hadlin, laakiin waxa markaasi suuragal ah inay og yihiin, islamarkaana la diyaarinayo warbixin ka dhana arrintan, inagoo ogeen falcelinno cajiib ah in Sheekh Umal iyo weliba shuyuukhda kale ee waaweyn ee ku sugan dalka Kenya inay arrintan iyo kuwo kaleba ka falceliyeen, kala falcelin doonaan. Haddaba Adraxaan Khaliif ayaa markan soo dhaweynaya oo istuudiyaha gula sugan, inta badanna u kuurgalay muuqaalkaasi iyo weliba sida ay wax u dhaceen iyo turjubaadda ninkan waxa uu ku hadlayay ee markaasi ah luuqadda Kenyaanka ee Sawaaxiliga. Adraxaan, soo dhawow. Ee saaxiibada mar kale maanta arrin naxdin leh oo islamarkaana dhiila culus ah ayaan u wadnaa, oo ah in markaasi masiixiyaddii faafinteeda ay soo gaartay xaafadda Islii, oo la ogyahay goobta ugu badan ee Soomaalidu ay ka degto Nairobi marka laga hadlayo. Waana arrin cajiiba, inagoo og in Islii ay ku yaalaan in ka badan boqolaal masjid oo lagu cibaadaysto. Arrintan maxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta iyagu Soomaalida ee taageeray UDA, xisbiga lagu magacaabo ee uu hogaamiyo William Samoei Ruto? William waa la ogyahay oo faahfaahin oo ma baahna inuu yahay nin markaasi diinta masiixiyadda ku adag. Inta badan la sheego haweeneyda u dhaxda ee Rachel Ruto inay tahay wadaadad oo markaasi maalinkii xitaa lagu xasuusto natiijada maxkamadda ay ku dhawaaqaysay in ay dhahday waan cibaadaysanaynaa, bal madaxa hala foorariyo. Arrinta iyadoo jirto oo inta badan dhibaato aada u badan ay ku hayaan dadka Kiristanka, oo xitaa wadooyinka inta imaadaan iska qayqayliyaan oo xitaa qofkii qalqal la gelinayo, bal arrintan sidee u saameyn kartaa ee shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda cusub?
Maxaase la gudboon siyaasiyiinta iyagu taageeray ee William Samoei Ruto?
Marka hore muuqaalkan waxaa soo sheegareysay mise soo gelisay baraha bulshada Facebooka gabar u dhalatay dalka Kenya, gabadhaasi oo ah mid haysto diinta Kiristaanka. Waxay kusoo qortay: "Waa mahad hadday Soomaalida ay hadda kusoo biirayaan diinta Kiristaanka." Waxay sheegtay in ninka Soomaaliyeed oo muuqaalkaas laga soo duubay inay aada ugu faraxday maadaama uu faafinayay diinta Kiristaanka. Ninkaasi wuxuu taagnaa mise wuxuu taagan yahay mid ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn xaafadda Islii, halkaasoo uu soo dhigtay samaacdo aada u waaweyn, wuxuuna isku dayayay in Soomaalida uu ka dhaadhiciyo in ay qaataan diinta Kiristaanka. Wallaahi waa wax laga xumaado. Maalin dhaweed baraha bulshada Soomaaliyeed anyirada Kenya waxaa qabsaday muuqaal Aadan Barre Ducaale, ninka aadka ugu dhow William Samoei Ruto, isagoo heesayo mise qaadayo mid ka mid ah heesaha ay ku heesaan diinta dadka haasto diinta Kiristaanka mise diinta Masiixiyada. Aad iyo aad ayaa looga argagaxay, balse hadda waxaa la arkaa in Soomaalida la rabo in laga dhaadhiciyo mise loo sheego inay qaataan diinta Kiristaanka.
Waa hagaag ee Allah ka magangalnay oo diin kiristan ma markaasi qaadan doono, mana rajeynayno. Meel walba lagaga sameynayana waan ka falcelin doonaa hadduu guula saamaxo. Arrintanna muuqaalka waxaan ka codsanaynaa saaxiibada meel walba ay ku arkaan ninkaasi in report lagu qabto, islamarkaana ay ka falceliyaan. Diinta xaniifiyadda ayaana markaasi muhiima. Inta badanna waxaan markaasi ku boorinaynaa saaxiibadana daawanaya ee markaasi la socda barnaamijyadeena halkan aan soo gelino in ay ku dadaalaan barashada diinta Islaamka, islamarkaana ay xoogga saaraan macaanideeda inay fahmaan, taa oo u suuragelin karta in cid walba oo iskuday ka samaysa inay diinta bedelaan in markaasi ka hortagaan oo ay la doodaan. Inagoo og in ninka lagu magacaabo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo u xiran xukuumadda Somaliland uu markaasi ka mid yahay dadka u dhaqdhaqaaqa ka falcelinta mishanarida iyagu Soomaaliya loo soo diro siday u faafiyaan diinta Masiixiyadda, islamarkaana ay u soo maraan dhabooyin kala duwan, haddii ay noqon lahayd inay waxbarasho bilaasha siiyaan, gargaar hay-adaha markaasi xuquuqul insaanka ay kusoo gabadaan. Balse dalka Kenya waa dal isaga markaasi 75% la dhihi karo waa dad haysta diinta Masiixiyadda, balse waxaa markaasi Ilaahay mahadi ah in ay ku nool yihiin culummo shuyuuq waaweyn, islamarkaana ay ka falcelin doonaan, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad iyagu markaasi ku ad adag diintooda, islamarkaana aan ka rajaynayno in iyaguna ay ka falceliyaan. Waxaa su-aal ka taagan yahay falcelinta ay ka samayn doonaan xildhibaanadii ugu badnaa oo Soomaaliya oo ka mid a baarlamaanka dalka Kenya, oo iyagu ay ka mid yihiin xitaa kuwo kasoo gala Islii iyo weliba ee markaasi MCA-yada xaafadaha, kuwa oo tallaabo ee markaasi wax ku oola la filayo in ay ka qaadi doonaan. Laakiin waa mid markaasi freedom of speech waxaa lagu yiraahdo luuqadda qalaad ee xurriyadda hadalka dalka Kenya uu ka furan yahay, laakiin dhinacyo badan ayay Soomaalidu kaga falcelin doontaa. Haddaba waxaa jirtay in markaasi dhankiisa uu ka hadlay xildhibaanka xaafadda Kamakunji oo markaasi uu sheegay in qadiyadaas ay tahay mid markaasi qof walba lagu ixtiraamayo diintiisa iyo wax uu aaminsan yahay, laakiin aan loo baahnay ka badbadis iyo waxyaabo markaasi ku dardarid ah oo qof walba loo baahan yahay in lagu ixtiraamo. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow arrintan, bal saameynta ay ku yeelan karto xildhibaanada. Aadan Barre waxaa sheegtay inuu markaasi ku jiray kulan ay yeelanayeen markii lagu dhawaaqayay natiijada. Inta badan baraha bulshada waa mid markaasi qofka sidii rabo wax looga dhaadhicin karo, laakiin muuqaalkaas saaxiibada waan la wadaagaynaa iyo sawirada laga qaaday, isagu ka mid ma ahayn oo markaasi meesha ma taagnayn ama laakiin waxaa qabatay kaamirada in markaas isagoo qolkii sida ay aaminsan yihiin ay ku cibaadaysanayeen uu dhex taagnaa, kaamiradan ay qabatay. Laakiin ani ahaan ra'yigayga iyo sida Soomaalidu ay la qabto aan jeclahay, waxaa qumanayd markii uu arkay ilaa nin markaasi waxay ku hadlayaan fahmi waayeye ma aha, nin waxay ujeedaan ujeedkooda fahmi waayeye ma aha. Waxaa loo baahnaa markii ay damceen inay dhaheen waa cibaadaysanayna, at least kaamirada meesha ka imanayso ciddii taqaanaa taqaano. Marka kaamirada la duubayo angles baa jiro, qofka kaamiradahay gadaashii haddaad tagtid muuqaalka kuma qabanayo, laakiin haddaa gees ahaan istaagtid ama straight forward oo markaas ku toosan kaamiradii lenskeeda ama diiraddeeda, Way ku qabanaysaa. Bal arrintaasi kolley dhaliil badan ayaa laga sameeyey, laakiin waxaa xaqiijin kara ayaa inuusan falcelinta ama waxay ku hadlayeen uusan oran, balse uu ku jira xeendaabka lagaga cibaadeysanaya. Bal haye.
Muuqaalkaasi waxaa la arkaa Aadan Barre oo sacbinayo, waxaa la arkaa Aadan Barre oo qaadayo mise la heesayo heestaa meeshaasi ka shidneed. Wax oo la qarinayo ma ahan, laakiin anaga hataa halkan kama caddayn karno inuu yahay inuu ku biiray dadkaasi, balse waan ognahay Aadan Barre waa nin muslim ah, waa nin muslimiinta u doodo, waa nin soo dhisay maxaa la madaariis, waa nin lacagta ku bixiyo in Soomaalida ay diinta bartaan. Marka laakiin su-aashan waxay ku socotaa shacabkana daawanayo. Siday adiga haddaa ku sugan tahay xaafadda Islii mise haddaa joogto xaafadda Islii, sideed u aragtaa in nin Soomaaliyeed uu xaafadda Islii intuu imaado uu ku faafiyo diinta Kiristaanka, intuu soo istaago mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii, halkaasna uu ku faafiyo mise uu Soomaalida ugu yeero inay kusoo biiraan diinta Kiristaanka? Sidaad u aragtaa, fadlan?
Waa hagaag, waa hagaag, aad ayaa u mahadsan tahay. Dabcan Cabdiraxmaan, anigaba waan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed meel walboo joogo, hadday noqon lahayd Islii ama deegaano kale oo markaasi haddaba kala soo hadlayno. Laakiin su-aasha waxay noqon kartaa oo markaasi aan u dhigi lahaa ani ahaan, definitely waa mid markaasi jawaab barax tiran oo xitaa hadda la ogaan karo waxay soo qori doonaan saaxiibada, oo ah lama ogolo, Ilaahay ayaan ka magangalaynaa, hana laga hortaga. Laakiin waxay tahay qaabka looga hortegi karo ee dadka iyagoo nooca sameeyo, tallaabo caynkee ayaa looga hortegi karaa? Maxaase kula talin lahayd ee siyaasiyiinta iyo shacabka iyo culimadaba si ay arrintan uga hortagaan?
Su-aasha waxaa waaye, maxaa ku kalifi karaa nin Soomaaliyeed inuu soo qaato sameecado kadibna uu diinta Kiristaanka ku faafiyo xaafadda Islii? Su-aasha ayaa taas ah: maxaa ku kalifi karaa nin Soomaaliyeed intuu soo qaato sameecado kadibna diinta Kiristaanka ku faafiyo mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii? Waa wax la yaabo waaye, waa wax la argagaxo, waa mucjiso waaye.
Waa hagaag, ee waxaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal, guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna. Arrintan waa mid markaasi qiiradeeda leh marka laga hadlayo jacaylka diinta iyo maxabada dhibka loo soo maray oo markaasi rasuulka iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam ay u soo mareen dhibaatooyin aada u badan, in markaasi si dirqi ah dadka Soomaaliyeed mid ka duwan oo ah tii isaga uu diiday islamarkaana lagu dhibaateeyey in uu aqbalo daraaddeed ayaa markan waxa ay doonayaan shacab iyagu maangaabyaal ah, islamarkaana qarnigii 21aad la marayo, in ay ka gadaan dadka Soomaaliyeed. Haddaba Alle ayaa nooga baryaynaa sugnaashada shacabkeenna, ku sugnaashada diintooda, ilaalintooda iyo weliba xafiditaankeeda oo markaasi cid walba ay mas-uuliyad ka saaranta. Haddaba waxaan jecelnahay saaxiibadana aan la wadaagaynaa in ay markaasi meel walba ay ku arkaan arrimaha masiixiyadda oo waqtiyadan dambe aada u soo badanaya in ay ka hortagaan, ay riboodgareeyaan, ayna markaasi ka falceliyaan sida ugu fudud oo markaasi haddii ay noqon lahayd qool, ficil iyo weliba niyadda in ay ka nacaan, taa oo ahaa xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu markaasi ku sheegay waxa dhibka ah ama munkarka ah inaad markaasi gacanta ku celiso, haddaadan awoodin afka, haddaadan awoodin qalbiga, oo markaasi ah tallaabada ugu fudud ee lagaga hortegi karo. Reer Islii iyo reer Nairobi, shacabka muslimiinta waxaa looga baryaynaa in markaasi dowladdan curatay ooga dhigo mid markaasi danaha islaamka iyo midda guud ee shacbiyadda Kenya ka shaqayso, cid walbana diintooda iyo weliba waxa ay aaminsan yihiin mabda ahaan ku ixtiraamta. Sugnaashada Alle ha inagu xaqiijiyo. Tani kulantada masaaxiibayaal, intaan dib ugu kulmeyno barnaamij iyo warar iyo warbixino kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.